Laascaaneed bay joogaan. Ninka qaatiyaan waxaa ka taagan reer Puntland. Haddaan xaqiiqda ka hadlo, oo anu dadka ugu waroon aan ahay ee reer Waqooyi Bari, qaatiyaan baa laga taagan yahay. Waddankii meel uu u dhaqaajiyey male, ummaddii wuu kala dilay, maalinba meel buu weeraray, Garoowe, Qardho, dhibaato, odayaal, baarlamaan, mushkilad oo dhan. Mushkiladuna waa soo dhammaata. Qofku nidaama dhagama leh haddii malag dhawaaqayo. Qofku marka meel u socdo uma muuqato xaqiiqdu.
Aad iyo aad.
Waa nin isagu intereskiisa waxay noqotay Puntland meel isagii carruurtiisu ay leeyihiin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo marka Farduse horta arrimo badan baan halka sii daynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Waqooyi Bari oo aan ku jiro afhayeenadeeda qurba joogta.
Maasha Allah.
Sida quruxda badan ee ay u soo dhoweeyeen dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee madaxda iyo shacabka iyo isimada lahaa ee sharafta badnaa ee Soomaalinimada jeclaa ee garanaya qiimaha dhulka iyo dadku leeyahay, ee garanaya Soomaalinimadu waxay leedahay.
Aad iyo aad.
Waa la soo afjaray, walaalo, Khaliij iyo dabadhilifyadii rabay inay Soomaaliya baabi'iyaan, Suudaan baabi'iyey, ummadda Islaamka baabi'iyey, oo ku shaqaysan jiray rag Soomaaliya yidhahda madax baanu nahay, laakiin Khaliijka uu ahaa dabadhilifyo u shaqeeya, aan Soomaalida u shaqayn, wadani kow ka yahay.
Wallaahi waa lasoo afjaray, wallaahi, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Warkayga waxaan rabaa inaan caddeeyo. Waxaa jira ciidamo badan oo ku sugan. Runtii xilli fiican baan kusoo beegmay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Fariintan waxaan u dirayaa reer Waqooyi Bari qaybta Maakhir oo aad moodo inta ku sugan Laascaanood oo reer Waqooyi Bari ah oo qaybta Maakhir ah oo sharafta iyo gobonnimada mandaqadooda iyo dadkooda iyo maamul goboleedkooda u halgantay oo aanu waddo dheer soo jeexnay, anu aan ka mid ahaa oo wixii halka iga maqlayo oo dhan ay garanayaan ilaa meesha aanu ka soo bilownay. Laakiin inta Deni hoos taagan, ama Cawsana ha joogeen, ama Baran ha joogeen, ama Laasqore ha joogeen, ama Dhaar ha joogeen, oo biidhiqaatayaasha ah oo qaybino ciidamada isku sheegayaan, oo hadda aan maqlayo wuxuu leeyahay dhinacan Waqooyi Bari xuduudada aada. Hadda waa nimankii Waqooyi Bari lahaa, waa nimankii gobolada Waqooyi Bari qaybta Maakhir ka soo jeeday oo maamul goboleedka wax ka dhistay ayuu adeegsanayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa niman aan wada garanayo, nimanka ciidanka haysta, laakiin xoolaha waxaa loogu heesaa qudutaabu cuqurdub meellaba waa qubnaan jiray. Qofku hadday noloshiisu noqoto fadlan igu shubo, dadnimada waa ka tagaa. Waa niman odayaaloo waaweyn oo igooda waaweyn aan garanayo. Waa la yaab in qof ummaddiisii iyo dadkiisii iyo dadkii reer Qardho, Boosaaso, Garoowe, isimo, ciidamadii BS, ciidamadii Daraawiishta Puntland, isimadii Puntland, nin ay ka dhaqaaqeen ayay daba socdaan qoladan reer Waqooyi Bari qaybta Maakhir qayb ka mid ah, oo laakiin muddaba ninkaa hoos fadhiyey oo isimo leh oo ciidamo leh oo aad moodaba inay yihiin statue ama toyga carruurta ku ciyaarto, oo ninkaa ummaddii oo dhammi ka carartay oo lala yaabay ayaa maalin wuxuu diraa Ceergaabo oo maryaha cad qaatu yidhaahdaa, kuwa ciidamada ama qayb cawsanu u diray, weliba kuwa ugu fiicnaa. Oo hadda ragga sidaa loo geliyo waxaa nasiib darra ah nimankii ka dagaalamay ee Gooja Cadde oo janamada ahaa oo reer Maakhir ahaa oo sharafta ka soo hooyey, maanta in Deni yidhi ma tegi kartaan caleemasaarka. Waa nimankii dhallinyaradii ay wateen meesha ay ku dhinteen. Horta taariikh baa qurmaysa, waa la kala baxayaa. Cigaal Sheedaad baa waxaa la yidhi habeen buu gooriyey, Fardusay.
Sax.
Nin xigmad badan buu ahaa iyo ummadda Soomaalida dhegeysanaysaba. Marka.
Wuxuu arkay geed sida bahalka u samaysan. Marka adiga arkay habeenkii meelaha mugdiga iyo miyiga, dee dhirta qayb baa gaagaaban oo jiridiisa iyo marka la eego lugan oo bahal. Marka nin fulinimo lagu xanta waa, laakiin xigmad badan.
Aad iyo aad.
Meeshii taagnaa waagi baa u bariyey. Wuxuu yidhi, waa geed kurtuna. Kurtuna ma waxaan ku mooday Mise waxaad noqotay, mise waxaa loo noqon doona?
mise waxaad noqotay?
Waxaan ku mooday bahal, waxaadse noqotay kurtun. Waxaanse loo noqon doonin.
Waa waxaase loo noqon doono, waa laga fiirsanay hadda kabacdi, sax.
Nimankii Fu'aad Xanaanada ka mid ahaayeen rag badan oo janamada ugu qaalisan ku jiray, Gooja Cadde ka dagaalamay, inay maanta Deni yidhaahdo ma tegi kartaan caleemasaarka, ma tegi kartaan, forward. Waa nin lamida, waa meeshay dhiigga u shubeen, laba laba walaala baa ciidamadiisii kaga dhintay. Qofkuna heerkaa inuu gaadho, waxaa la yidhahdaa haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa.
Inaa lillahi
Waxaad leedahay oo dhisatay oo aad shalay u soo dhimatay oo u dagaalantay
inaad haddana meel dhexa kaga tagto waa ceeb. Bal ka war.
Sax.
Sax.
Ha, oo weliba la yidhaahdo cawsane fadhiiso meel tuula ah oo baran dhinacan ka xigta, oo weliba waxaa laguu dirayaa dadkaagii iyo magaalooyinkaagii iyadoo Deni ku adeegsanayo. Waa qodob. Ciidamo kaloo waxaa jira Galool jooga lamida, kuwo Baran jooga oo lamida, kuwo Dhahar jooga oo lamida. Dadkaasi 4 bilood, 5 bilood bay marmar 6 months markay joogaan ba waxay qaataan $70. Marna waa waayaan 6 bilood.
Aad iyo aad.
Ishiigu markaa lacag ma aha.
Aad iyo aad.
Qofka bini aadanka ah hadduu materialism noqdo oo noloshiisu ay noqoto maxaan maanta cunaa, de sharaf ma leh.
Waa ceeboobay, waa qof ceeboobay.
Laakiin qadiyad baa la rabaa.
Aad iyo aad.
Waxaan jaaniska isugu soo beegay nimanka halkaa jooga oo aan iswada garanayno oo Mandaqada ah oo xitaa isma waawe.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa la yaab leh, from Raas Kamboni to Raas Casayr, Soomaalidii joogtay weliba isimadii inay yimaadeen.
Alla, maasha Allah.
Laakiin kuwii waqooyi bari wax ku lahaa ee Maakhir, kuwa ugu waaweynaa oo ugu badnaa, inay Deni hoos fadhiyaan.
Maasha Allah. Dani waa laga tashanay, waa laga tashan.
Hadda Deni Kuwiisii boqorada ahaa ee salaadiinta ahaa waa diideen, waa ka yimaadeen. Laakiin kuwii Baran iyo Laasqoray iyo mandaqada Maakhir oo waqooyi bari wax ka dhistay, oo dadka ugu badan ee ay khusayso arrinka Yuhuudda maanta, haddii cid ay effect garanayso ama impact ay ku yeelanayso, waa dadkii la rabay inay ka dagaalamaan. Horena uga dagaalamay oo waqooyi bari wax ka dhistay.
Aada u weyn.
Gobolka Sanaag waa dadka 75% leh. Waa dadkii la rabay maanta Laascaanood inay hormuud ka ahaadaan, iyagu joogaan. Waa meeshay wax ka dhisteen. Isku doon bay saaran yihiin.
Aad iyo
Labadooduba mandaqadoodba waxay ahaayeen laba mandaqadood dispute area ay ka dhigeen maamulada hareeraha ka xiga. Waa laga baxay.
Maasha Allah.
Madaxweynihii iyo dowlad ku socdaan.
Sax, maya, ku soco, ku soco, adaan kuu daayay maanta, waan kaa gurayaa warka.
Madaxweynihii Farduusay iyo ummadii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waxay fahmeen muddo dheer ka bacdi markay dagaalameen, gobonimo u dagaalameen, calankii iyagoo sita Soomaaliyeed ay Laascaanood la garaacayay 9 bilood, kabacdi la dagaalamay, laga gelgishay, ay is xoreeyeen inay dadkani dad Soomaaliyeed yihiin, ay haystaan federaalka shuruudi ay buuxinayeen inay maamul goboleed samaystaan. Dadkii noocaa ahaa oo federaalku u hiiliyey oo goboladoodii, gobollada ugu khayraadka badan oo dahabka laga guro sida Milxa iyo Shidan, Laasqoray iyo Ceelaayo, Baran iyo Ceergaabo, Sanaag oo dhan, Highland, gobolka Bari qayb ka mida degan, istaraatiijiyadda iyo badda iyo dahabka iyo xoolaha haystay, oo weliba dhulkooda uu yahay dhulka marka Soomaalida dhulkeeda la eego, hadday dhulbeereed tahay, hadday macdan tahay, hadday kalluun tahay, hadday Dalsan tahay, deganaa ayaa maanta ka maqan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ceeb, ummadda Soomaaliyeedna way wada daawanaysaa. Anuu halkaasaan kasoo jeedaa dadka.
Iyo ninkii kalena ku dar, ha ilaawine, abtigay, ninka halkaas Jubbaland fadhiyay.
Aad iyo aad. Isagu walaal waa maxbuus. Maxbuus wuxuu u yahay isaga Deni, Ciro, dadka oo dhan.
Sharci darruu ku fadhiyaa.
Khaliijkay maxbuus u yihiin kulley.
Imaaraadka, Imaaraadkana waad maqashay, Soomaaliya waa laga bixiyey.
Waa laga bixiyey hawalaga. Imaaraad bay u yihiin maxaabiist. Dadka waa la blackmail gareeyaa. Nimankana maalin walba Imaaraad bay taagnaayeen. Marka kolley waxyaabo badan oo iyaga ceeb ku ah waxay uga gelgelan waayeen bay qabaan.
Ilaahay Soo hadeeyo.
Laakiin waxaan ku soconayaa qoladan aan la hadlayo oo waqooyi bari intay wax ka difaacdeen, iyaga maabka lagu soo qaatay oo Yuhuudda loo dhiibay inta u badan ay iyagu leeyihiin, oo reer Maakhir oo waqooyi bari wax ka dhistay.
Aad iyo aad.
Haddana maanta Deni hoos taagan.
Inaa lillaah.
Deni oo xoolo xerada kaga tageen, waxaa la yidhi geel dareeray dabadiisa duquryeeg la taagnay oo laga dareeray oo dadkii ka dareereen oo isimadii ka dareereen oo ciidamadii Puntland ka dareereen, because waxay fahmeen inuu yahay shaksi aan dadnimo lahayn, meelana u socon. Sidaa awgeed isimadii reer Maakhir iyo ciidamadoodii, weliba kuwii la oran jiray dadnimay leeyihiin, maanta way hoos joogaan. Sida ragga aan hadda magacaabay qayb ka mid ah, weligii qof maan magacaabin, laakiin waa lagu talagalay, waayo waxay Gooja Cadday ka dagaalameen, wiilal badan baa halkaa ku dhintay. Forward maxay u yimaadeen haddiiba nin iyaga lamida uu xukumayo oo oranayo meeshii aad dhiiggiina u daadiseen ha teginina? Ugu dambayn iyaga ku habsaami maayo.
Asad Diyaanana waa loo mahad celinaya, aad buu mahadsan yahay Asad Diyaana iyo ciidankiisa.
Asad Yaan aad buu mahadsan yahay, waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qoladaa waxaan kaga tegayaa, kolley ceeb idin hadhay ma jirto, laakiin waxaa la sheegayaa weli in Deni idin adeegsanayo. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in loo adeegsaday.
Ah, ma teleefoonkii baa damay? Alla aabbow macaano, ciil badanaa unio. Telefoonka si xun buu ii gala, ka war oqoba kugu dhacday dheh. Charger muu qaadanaynin miya? Maba iska fiirin, sorry. Sugaya. War wuxuu muxuu ahaa niyo? Telefoonkii baa damay. Ilaahu noo dar. Bismillaahi raxmaan. Wuu ku kala gooyay, ka war. Wuu ku soo noqon doonaa. War waa idin salaamay, war soo dhawaada. War wadaniyaashii aawo, aawo nabadii nolol la isbaray. Wallay waa la isbartay, wallay dadka waa kala baxeen. Bur iyo biya loo kala baxay, bur iyo biyo. Kanaan kasoo dejinayaa, taleefon kalaan haystaa, kii wiilkii yaraa uu haysta kan, laakiin cod ma laha, waa sakaraad weeyaan. La isbaray, wallay waa la isbartay. Maanta shactirada, qosolka, waxa dhacayo, yaabka qof kastaba. Toobiga waa Soomaaliya oo israacday. Taleefonkan wuuba cusub yahay, muxuu la damay? Shaydaanka kale la ah. Jamaalow, soo dhawow. Toobiga maantu waa tiro badan yahay. Wuxuu isugu jiraa shactiro, wuxuu isugu jiraa qosol, wuxuu isugu jiraa wax badan, waxyaalo fara badan. Yaab iyo amakaag buu daaran yahay. Wuxuu isugu jiraa hambalyo, wuxuu isugu jiraa wax walbo, wuxuu isugu jiraa dad oo dhaartay oo yiri Xasan Sheekh Laascaana ma soo degi karo, iyo Fardowsoo tiri wuu imaan karaa, wuuna imaaday. Ka sheekee, ka sheekee. Aawo tiimkayga nabadii nolol ahaa? War soo yaaca, aabihiin la janeeyey, soo yaaca. Laakiin hadda Soomaaliya Soomaaliyayba noqotay. Soomaaliya Soomaaliya iskale. Soomaaliya waa israacday dhammaanteed.
Soomaaliya inkastoo de xisbiye ay iska jiraan adduunka, anigu kuwaasaan ka tirsana, gabar Soomaaliyeedna waa ahay. Wuu tagay haa, oo ma arkin. Waryaahe Jamaal wuu jiifaa, ka war. War Jamaal ne waa hurudaa, ka waran. Caafiq waa tagay. Jamaalo waa jiiftaa yaa. Intay kusoo direen? War bal daarmo, waxbaa lagugu soo diray, uqubaad qabtaaye. Inuu jaajarkan baa xun baan u malay, subar meel kale aan suray. Wuxuu edab daranaa. War naga daarmo, edab ma qabtid eh. Maxaa naajiska ah? Xagay kusoo direen? Awal waxaan mayna iisoo diri jirin, hadda waxay usoo dirdirooyaan. WhatsAppka waa kari la-ay, teleefon kalena daalmi la-yahay. Qofaa isoo wacay, I don't know wuxuu rabaa. Sugba aan fiir. Annaga maanta hawadeennaa xun. Ma ilmihii soo doonaa la ileeyahay talow? Markaan mashquul noqday isoo waca taleefon. Waxaan u jeedaa magaalada iyada caruurta iskuulka jirtaa laleeyahay lasoo doono talow. Yaa og taleefonka oraay zamow dhehe, ka war ka sheekay. Goorba meeshana meel xun awuu daarmaday. Waryaaba hadduu daarmay, kan waan kasoo dejin waaye, sababtoo ah wuxuu iisoo diroyaa code. WhatsAppka qolada Facebooka la wareegtay, soo maaha? Ayagaa la wareegeen. Calaayo kuli xaal, bootadii iyo baqbaqdii waa la iskaga daba imaado. Wallaahi waa qureecanoyaa, wallaahi haddaan shaqo kasoo baxa. Ka sheekey. Jaajar yar markuu ii galaad soo qabsan kartaan. Jaajar yar ha galo. TV-gaan raba inaa wax ka daaro, waa la jiifaano. Dadkaasaa ka baqa inay dhibsadaan jiijiifaan.
Annaga reer Mareykan haddaan nahayna, howl aan dhammaanayn baa qoorta noogu jirta.